Shir soconaya hal maalin, sidoo kalena looga hadlayay garaadka macmalka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xubno ka tirsan wasaaradda tiknolojiyadda ayaana sidoo kale ka qayb galay kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale lagu soo bandhigay robot amaba sidoo kale garaadka macmalka, kaasi oo markaasi eena lala xiriirinayo arrimaha tiknolojiyadda ee wadanka. Wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ayaana sidoo kale soo bandhigay robotkan oo markaasi ku shaqeynaya garaadka macmalka, sida ay sheegtay wasaaradda tiknolojiyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Khubaro kala duwan ayaana sidoo kale goobta lagu soo bandhigayay ku sugnaa robotkani, waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in arrintan ay tahay markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya ay markaasi laga hirgeliyo, sida ay sheegeen. Wiil Soomaaliyeed ayaana sidoo kale hirgeliyey robotkan amaba sidoo kale garaadkan macmalka, sidoo kalena shaqeynaya. Horey wadamada horumaray ayaana sidoo kale robotkan loogu soo bandhigay, kuwaasoo markaasi goobo gaar ah ka shaqeeyo, sida maqaaxyadaha oo kale ayuuna sidoo kale uu ka shaqeynayay robotkan. Waxaana markaasi arrintani noqonaysaa markii ugu horreysay oo magaalada Muqdisho laga hirgeliyo garaadka macmalka. Ayayna sidoo kale dadka qaarkood siyaabo kala duwan ay ugu falceliyeen, waxaana sidoo kale magaciisa loo soo gaabiyaa EI, sida ay sheegtay wasaaradda tiknolojiyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wiil Soomaaliyeed ayaana barnaamijkan soo hindisay. Kulankan ayaana sidoo kale hal maalin soconayay, waxaana uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana uu noqonayaa kulankii ugu horeeyey oo ka dhaca dalka, waxaana looga hadlayay waxa markaasi la yidhaahdo garaadka macmalka. Wiilka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay inuu soo bandhigo arrintan, isagoona sheegay in robotkan u bixiyey Garaad.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.